Asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga, waa Mrs Dhaqaale. Isku soo noqod wanaagsan, muddo badan ayaanu kala maqnayn. Haddaba digniinteenii ayaa maantana wadnaa. Digniin, digniin. Puntland faasuuliyadda taal oo dhan badankeed way dhacday intaan tijaabiyey. Ilaah baa garanaya, laakiin badankeed hay-adda quality controlka iyo dowladda Puntland labaduba waa inay arrintaasi wax ka qabtaan. Haddaba waxay tijaabinaynaa mid ka mida faasuuliyadahan meesha yaaliin yaal ila socda, xitaa ma jarayo muuqaalka. Halkan waxaa ku qoran, waad ujeedaan date-ka, waxay dhacaysaa 2026-da, waxayna soo baxday 2024-ta. Waa date-ka la sameeyey, laakiin date-keedii hore saanaan u jeexaynaa. Waatan date-keedii hore, faraadu yaryar bay ku qoran tahay, ma aqaan inaad aragtaan. Waxay dhacaysaa 2024-ta bisha shanaad. Farteedu aad bay u yaryar tahay, zoom in la geliya u baahan tahay. Waadna tijaabin kartaan, qof kasta wuu tijaabin karaa. Waxaa xanuunada kansarka, TB qanjoodka, TB lafoodka, TB-da kaleeto cunaha ku dhacda, kulliba qayb ka qaadan karaa waa cuntada dhacday. Weliba qasacaadka dhacay aad bay halis u yihiin iyo qasacaadka aan dhicin labaduba. Ka taxadara. Barnaamijkan share gareeya, waayo qof walba muhiim bay u tahay inuu wax dhacay ka fogaado. Faasuuliyadan way dhacday. Soomaaliya oo dhanna dadka joogaha ka feejignaadeen. Markaad soo gadato dan waa inaad furtaa, haddii ay dhacdo iska tuur, waxba lama siiyo 0.4 haddii kaa khasaaro, caafimaadkaaga ka muhiimsan. Waa mahadsantihiin asxaabay, xaqiisa siiya videogan. Aad baad u mahadsantihiin. Share-ta iyo like-ta iyo comment-iga cirkaas ha la mariyo, dad badanna ha gaaro oo qasacaadka, cuntooyinka qasacaadka cuno, weliba faasuuliyadda. Intaan tijaabinay kalluunkan waa soo tijaabinaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin asxaabe.